إن كنت رضيت به صهرا فأعنه ولا تغل المهرا.
إن كنت رضيت به صهرا فعنه ولا تغل المهرا.
Kusoo dhowaada darsigii sagaalaad ee xalaqadii inoo soo taxnayd aan kaga hadlaynay axkaamta usrada. Darsigeenu maanta wuxuu noqon doonaa axkaamta ridaaca baynu ku gaaryeeli doonaa insha Allah. Waxaynu kaga hadli doonaa aqwaasha culimmada iyo aayadda Qur-aanka ee fi suurati Albaqara insha Allahu tacaala ayaynu ku faahfaahinaynaa masaa-isha ku jidha iyo aqwaasha culimmada mufasiriinta ahi ridaaca qaabkay uga hadleen insha Allahu tacaala. Waa darsigii sagaalaad iyo kanaalka ama shabakada islaamiga ee Khayr Bile ee mar walba hawada idiin soo bari jidhay. Kusoo dhawaada ayaan leenahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
قرآن الله يحذرنا، قرآن الله يحذرنا
من تحميل.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
فوق الطاقة، من تحميل فوق الطاقة.
لا تكثر من طلب المال واحذر من قيل أو قال.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. ثانيا aad baan idinku mahad celinaynaa bulshada ama mujtamaca ku taxan duruustan diiniga ah ee aan kaga hadlayno mar walba axkaamta guurka ama usrada ku saabsan. Haddaan nahay bahda kanaalka Khayr Bile, mar walba insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa oo u taagannahay inaan walaalahayaga muslimiinta ah guud ahaan caalamka daafiisa ku kala sugan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, in ay ka faa'iidaystaan duruusta taxanaha ah ee diiniga insha Allahu tacaala. Darsigeenna maantay waxaan ku qaadanaynaa axkaamta ridaaca ama nuujinta ilmaha. Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala, aayadda Qur-aanka ee ah fi suurati Albaqara, aayadda 233aad baan insha Allahu tacaala darsigeenna maanta ku qaada dhigaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Waalwaalidaatu, waalidaadka ama hooyooyinka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi yurdicna awlaadahunna, caruurtooda waxay nuujinayaan ama naaska u dhigayaan xawleyni, 2 sano oo kaamileyni buuxa. Liman ciddii araada doonaysa an yutima aradaaca, in ay dhammaystirto nuujinta, waxa weeye waxa u sugnaatay khiyaar wey. Wa cala almawluud, kan wax loo dhalay korkiisa waxaa saaran, aabbaha weeye, lahu isaga risquhunna, risiqooda waxa ay quudanayaan, iyo wa kiswatuhunna, dharka ay xiranayaan, bilmacruufi, si macruuf ah oo la yaqaan oo curfiga waafaqsan. Laa tukallafu buu Alla yidhi, laguma dhibo nafsu naf ilaa wuscahaa, wixii awooddo mooye wax kale. Laa tudaara waalidatun, ma aha in lagu dhibgeliyo ama lagu dhibo hooyada biwaladiha ilmaheeda, walaa mawluudun lahu, aabbahana in lagu dhibo ma aha biwaladihi ilmihiisa. Wa cala alwaarisi, midka waariska korkiisa waxaa saaran mithla daalika, kaas oo kale ma intaas oo kale. Waarisku marka culimadu way isku khilaafsan yihiin sida uu Addabari doon, macnaha uu dooranayo, macnaha mufasirka weyn ama looga macnaha mufasiriintu ay uga dameeyaan. Waxa weeye wuxuu ku sheegayaa waa sabiga ama ilmaha weeye ka wax dhexlaya. Fa in araaduu fisaalan, hadday doonaan inay ilmaha ay ka guriyaan naaska, can taraadin, wadatashi, macnaha waxaan leeyahay raalli ahaansho, minhumaa xaggooda ka aatay, aabbaha iyo hooyada weeye, iyo watashaawurin, wadatashi, hadday sidaa ay kaga guriyaan naaska, falaa junaaxa, dembi calayhimaa korkooda ma saarna. Wa in aradtum, haddii aad doontaan, an tastardicuu, in ay idiin nuujiyaan ama aad ka nuujin dalabtaan dumar kale, awlaadakum, carruurtiinnana, ayadana falaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma saarna. Idaa markii sallamtum aad u dhiibtaan ama aad siisaan, macnaha aad u dhiibtaan maa wixii aataytum aad siiseen oo bilmacruufi Wanaag uu ku jiro ama macruuf ah ama curfiga waafaqsan. Waa ujuradii weeye ee lagu nuujinayay naaska, waana dumaro kale oo aan hooyooyinkood ahayn. Sidaa markii aad samaysaan, buu yidhi Alle, wataqu llaha, Alle ka baqa, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allena, bimaa tacmaluuna, wax kastoo aad samaynaysaan oo camala, basiirun, Alle subxaanahu wa tacaala in uu arkayo, jala jalaaluhu. Marka aayaddan baan ridaaca rabnaa insha Allahu tacaala inaan maanta kusoo qaadano haddii Ilaahay idmo. Aayadda marka mas'alada koowaad waxaan kaga hadlaynaa walwaalidaat, aqwaasha culimmada. Alwaalidaat oo macnaheedu yahay hooyooyinka nuujinaya ilmaha, culimmadu way isku khilaafsan yihiin qowlkaa, saddex qowl baana ku jira. Waxay qabaan culimmada qaarkood alwaalidaat, fadahaba bacduhum, waxay ula jeedaan ana almuraad almudallaqaat, inay yihiin dumarka la furay, haweenka la furay ayay ula jeedaan, lianna alaayata waradat Cuqayb. Macnaha sida ay u daliilsanayaanna waxay leeyihiin aayaddu waxay sabab nuzuul u ahayd ninkii loodhan jiray Cuqayb oo xaaskiisa furay bay leeyihiin. Waa mas'alada koowaad weeye ama qowlka koowaad. Qowlka labaad waxay ku tageen koox labaad, macnaha ama fariiqo kale, inay yihiin ana azawjaat, ee dumarka la qabo, macnaha xaasaska la qabo, ee aysan ahayn dumarka la furay aysan ahayn. Maxaa yeelay lianna Allaha qaala fi laayati nafsiha, waxay leeyihiin Ilaahay isla aayadda gudaheeda wuxuu ku sheegay kalimaadka ah risquhunna wa kiswatuhunna, ee macnaheedu yahay waxa uu saaran yahay dumarka ilmaha nuujinaya risiqooda iyo aratirkooda wuxuu saaran yahay macnaha nimanka dhalay ilmaha. Sidaa darteed marka axkaamta fiqiga laga hadlayo waxay leeyihiin almudallaqatu laa tastaxiqu lkiswa. Dee waana sax weeye, dumarka la furay xaq uma lahaa in loo aratiro oo macnaha aratir la siiyo ama macnaha waxa weye dhar la siiyo. Sidaa darteed marka wa inamaa tastaxiqu alujra cala alridaaca, maxaa yeelay waxa ay mutaysanayaan oo ay xaq u yeelanayaan ujro ayaga oo lagu siinayo nuujinta ilmaha nuujinayaan dumarka la furay, sida Ilaahay aayadda Qur'aanka ku leeyahay oo kale fii suurati Dalaaq: fain ardacna lakum, hadday idin nuujiyaan, fa aatuuhunna ujuurahunna. Saas baa Ilahi ley subxana wa tacala, siiya ujuuradooda, oo nuujinta ayaa laga hadlayaa wey, saas bay leeyihiin. Qowlka saddexaad waxay leeyihiin fariiqo kale, waxa weeye macnaa marka sidaa darteed waxay leeyihiin almudallaqaat fi laaya jamiicu alwaalidaat. Marka qolada ka hadlaysa wey waxay leeyihiin marka qowlka saddexaad waxay leeyihiin aayaddu waxay sheegaysaa jamiica alwaalidaat, waa dhammaan hooyooyinka, ama ha la furo ama yaan la furin sawaa'an kunna musawijaat aw mudallaqaat. Waxaa isiman aayaddu siday uga hadlayso dhammaan dumarka la qabo aw mudallaqaat iyo kuwa la faray, kuwa la furay, camalan bicumuumi lafdi, annagoo ku camalfalayn ay leeyihiin lafdiga cumuumkiisa. Walwaalidaat lafdigu waa cumuum, walaa daliil calaa takhsiisihi, wax daliila oo ku soo aroorina in la khaas yeelo oo ama lagu khaas yeelo kuwa la qabo ama lagu khaas yeelo kuwa la furayna ma jiraan. Waana sida ay dooranayaan rag badan oo culammada Islaam ka mid ah. Qowlka raajix ahi waa qowlkaa sida uu Abu Xayaan uu ku soo rarayo fi lbaxri almuxiid, kitaabkiisa loo yaqaano Albaxr Almuxiid, waana sida saxda ah weeye. Qowlkaasi waa qowlkaa weeye. Marka qowlka waxaan ku khulaasaynaynaa dhammaan dumarka oo dhan in ay qusayso. Mas'alada labaad waa qowluhu tacaala: yurdicna awlaadahunna, ha nuujiyeen awlaaddooda. Masalada iyada ah, hooyooyinku inay ilmaha nuujiyaan ma waajib bay ku tahay mise waa sunne inay hooyadu ilmaha naaska u dhigto, nuujiso marka ay dhasho? Culimmada waa isku khilaafsan yihiin Islaamka. Jamhuurku waxay marayaan, ahlucilmigu, ana aridaacata laysat waajibatun cala alummi, hooyadu inay ilmaha nuujiso waajibkuma aha. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay aabbaha, soo maaha? Aabbaha lagu leeyahay. Hadday diiddo, aabbuhu waa inuu ka qaataa oo uu la doontaa cid kale u nuujisa, saas leeyahay. Bal ee mustaxabatun, waa mustaxab, waa sunne, laakiin shuruuday ku xidhan culamada laftigooda, shuruuday ku xidhayaan. Waa goorma? Ilaa idaa tacayanat murdican, ilaa in ay ku waajibto, ku caynowdo oo fardul ku cayn ay ku noqoto inay u nuujiso mooyaane. Markii aysan ku ahayn markaa dee say doonta yeeli ka dhawey. Maxaa marka ka mid a waxyaalaha ku waajibinaya hooyada inay ilmaha naaska u dhigto? Waa meelaha loo baahanya aad inay hooyooyinku ay u fahmaan, ay una dhegaystaan meelahaas. Waxaa weeye bianna Macnaa bian kaana radiicu laa yuqbalu gayra thadyiha. Masalan, waxaa ka mid a ilmuhu inuu diido, radiicu waa ilmaha naaska nuugaya wey, inuu aqbali waayo waxaan naaskeeda ahayn, hayra thadyiha, naaskeeda waxaan ahayn inuu garaaco ama nuugo. Ilmuhu marka uu diido, ilmihii la dili maayo, hooyadii waxaa ku waajibaya inay ilmihii naaska u dhigto. Aw kaana alwaalidu caajisan can isti'jaari murdicati liwaladihi masalan, ama waxaa kaloo ka mid ah aabbuhu hadduu ka caajiso ama awoodi waayo can isti'jaari murdicatin liwaladihi, inuu ijaar siiyo ama ujro siiyo ilmihiisa haweeneyda u nuujinaysa markay hooyadiisu ay diiddo. Masalan, aabbihii waxaa saaran inuu qaado, so maaha? Wa in tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, soo Ilaahay ma odhan? Haddii ay cuslaato ama idinku cuslaato haweenaydii ama hooyadii inay ilmihii ay nuujin weydo, fasaturdicu waxaa u nuujin doonta ama u nuujinaysa lahu odaga, lahudaas odayga noqonaysa, ukhraa haweeney kale wey. So Ilahay Qur'anku ma odhan? Marka haddii marka aabbihii, aw kaana alwaalidu, hadduu noqdo aabbuhu caajisan mid aan awoodi karin ama ka caajisay can isti'jaari murdicatin, inuu ujuro siiyo haweeneyda nuujinaysa liwaladihi ilmihiisa, ayadana dee hooyadii bay ku waajibaysaa markaas inay ilmihii nuujiso, oo markaa ilmihii hooyo ka tegi maayo markaas ee waxaasaan liyunfiq duu sacati min sacati meesha maraysa. Wakadalika waxaa kaloo la mid aw kaana qaadiran, hadduu awoodo aabbihii, laakinahu ha yeeshee lam yajid uusan helayn lahu isaga man yurdicu mid u nuujisa. Aabbihii waa awoodi karaa inuu maalka bixiyo ama ujrada bixiyo, laakiin waxaa la waayey hooyo kale oo ilmihii nuujisaaba la waayeyba, lamaba hayaba. See la yeelayaa markaa? Dee hooyada ku khasban. Waxayna u daliilsanayaan liqowlihi tacaala: wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa wey, fii suurati dalaaq aayadda lixaad. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu ku leeyahay odagii waxaa u nuujinaysa haweeney kale, saa darteed markaa waajib kuma ah hooyadii. Falow kaana falow waxay leeyihiin markaa jamhuurku waxay leeyihiin falow kaana alirdaacu waajiban cala alummi, haddii ay hooyada waajib ku noqon lahayd inay ilmaha nuujiso, lakallafaha sharcu bihi, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala sharciga ayuu ku khasbi lahaa, sharciga ayaa ku khasbi lahaa wey oo ku waajibin lahaa. Wa inamaa nadaba laha alirdaac, ee uu u sunneeyey macnaha waxa weeye nuujinta hooyada ilmaha sharcigu waa u sunneeyey. Ha, qowlka labaad waa qowlka Imaamu Maalik uu qaba caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay ilaa ana alirdaac waajibun cala alummi fii xaali azawjiyati, waxaa waajib ku ah hooyadu inay ilmaha nuujiso marka ay tahay xaas ay tahay oo ninka xaaskiisa ay tahay, waa ku waajib buu leeyahay. Maxaa yeelay aayaddan hore waxay ka hadlaysaa haweeney la furay wey. Haddii haweeney la furay, ikhtiyaar bay leedahay, haddii doonto iska gurin ka dhacaanaha biilkan, macnaha ilmahana korintiisana aabbuhu saaran yahay. Laakiin haddii haweeneydu ay xaas tahay, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah hooyada inay ilmaha nuujiso. Fa huwa xaqun calayha, arrinkaasi xaq buu ku yahay, idaa kaanat zawjatun, hadday tahay mid xaas ah, aw idaa lam yuqbal isabiyu sadya gayrihaa, ama uusan aqbalin ilmuhu naaska la nuugo. Marka aw idaa kaana alabu gayra qaadirin calaa istiijaari murdicati liwaladihi, ama aabbuhu uu awoodi waayo inuu ujiro siiyo haweeney kale u nuujisa. Sidaa darteed markaa qowlkaas ayuu qabaa Imaam Maalik caleyh raxmatullah. Ama haweeney la furay, Imaam Maalik wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay wa ama almudallaqatu dalaaqu baynuuna, haweeneydii iyada dee baa-inada ahayd la furay oo dalaaqeedii saddexda ahaa dhacay, falaa ridaa calayhaa, dee ma saarna korkeeda inay nuujiso. Waridaacu cala azawj ilaa an tashaa'a, waxaa saaran inuu u nuujiyo odaga cid alle ciddii doonta, macnaa ilaa an tashaa, inay doonto iyadoo mooye u doonto. Oo marka hataa haweeney la furay hadday tiraada ilmahayga anaa naaska u dhigay nuujinayo, meel kale la geen maayo, fa hiya axaqu bihi walaha ujratu lmithli. Wuxuu leeyahy Imaam Maalik, hadday tirahdo anaa nuujinayo ilmahaygii oo meel kale la geen maayo, xaq bay u leedahay inay nuujiso, weliba in lagu siiyo ujratulmithli, aynigeeda ujrada ay qaadanayaan oo kale in lagu siiyo ayaa iyadana u waajibaysaa. Masaladan saddexaad macnaha waxaan leeyahay baan kusoo khulaasayna insha Allahu tacaala, oo kolley wuu inoo socon doonaa darsigu. Ridaacu wuu guda ballaaran yahay iyo xadaanada haddii la hadmo dib baynu uga hadli doonaa insha Allah. Masalada saddexaad waxaan kusoo qaadanaa qowluhu tacaala xawleyni kaamileyn. Culimadu maxay ka leeyihiin lafdiga macnaha qowlka ah ee labada kelimo ee xawleyni waa labada sano kaamileyni buuxa? Madhabu jamhuur fuqahaa waxay qabaan ana aridaac alladii yatacallaqu bihi xukmu taxriim, ridaaca ama nuujinta kaasoo ku tacalluqa Xagga xaaraantinimada ilmaha naaska nuugaa, xagga xaaraantinimada wuxuu la xukun yahay xagga nasabka, xagga nasabka. Wayajrii bihi majra nasab, wuxuu ku dureerayaa xagga nasabka. Wax kasta oo xagga nasabka xaaraan kaa ah ama cidda nasabkaaga ah baa cid kasta oo naaska kula nugtayna xaaraan ka ah. Waxaana u daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu leeyahay: yaxrumu min alridaac maa yaxrumu min annasab. Xagga nuugmada waxaa ka xaaraan ah wixii ka xaaraan ahaa xagga nasabka. Waana xadiid muttafaqun caleyh weeye. Ama qowlka ah maa kaana fi lxawleyn, culamo waxay u daliilsanayaan, way ku kala ra'yi duwan yihiin. Madhabka Xanafiyada waxay qabaan ilaa ana muddatu ridaac, muddada naaska la nuujinaya ilmaha, waxa weeye sanataan wey, sanataani wa nisfi, waa 2 sano iyo bar, liqowlihi tacaala. Waxayna usoo qaadanayaan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, aayadda ah 30 bilood bay isku tahay. Imaam Alqurdubi baa ka daba tegey mufasirkaasna, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: wasaxiix alqowl alawal, qowlka hore ayaa saxiix ah, oo ah liqowlihi tacaala xawleyni kaamileyni. Waa qowlka ay qabaan jamhuurulfuqahaa ay qabaan. Madhabka Xanafiyada waa laga xoog badan yahay. Wa hada yadullu calaa ana laa xukma lima irtadaca almawluud bacda alxawleyn. Waxay leeyihiin waxa ay ku tusinaysaa inaan waxa weeye wax xukuna u sugnaanin cidda u nuujinaysa kan wax loo dhalay 2 sano ka bacdi. Macnaha waxa weeye, waxaan leeyahay waxa ay ku tusinaysaa in waxa weeye ana laa xukma lima irtadaca almawluud bacda alxawleyn, in ayan u sugnaanin in la nuujiyo ilmaha la dhalay 2 sano wax ka badan. Ha wayanfi ridaacata alkabiir wa annahu laa xurmata lahu bay leeyihin. Sidaa daraaddeed marka insha Allahu tacaala darsiga ku saabsan, ma garanaysaa, wuu guda ballaaranya. Marka intaasa kusoo gabagabeynaa. Hada walilah tawfiiq, wa sala Allah wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Darsiga dambe insha Allahu tacala saba.
وللمهرا.
إن كنت رضيت به صهرا فعنه ولا تغل المهرا.
يسر وترفق بالفقراء، يسر وترفق بالفقراء، كم من عسر أمسى.